Degmada Sabowanaag oo hoos tagta gobolka Maroodijeex ayaa waxay ku wareejisay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deeq xoola ah oo dhan 250 neef, taasoo ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadii ay ku wareejinayeen deeqdaasi xoolo ahayd ee ahayd 250-ka neef ee adhiya ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, xogayaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha degmada Sabawanaaga. Waxaa sidoo kale halkaasi ka soo qayb galay qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi deeqdaasi xoolaha ahayd u guddoomay ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Tiimbaro, xogayaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha degmada deeqdaasi guddoonsiisay ciidanka qaranka ee Sabawanaaga. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan anigoo guddoomiyaha degmada Sabawanaaga aan ku wareejinayaa ciidamada qaranka adhigii ciidanka qaranka aan ugu tala galnay ee degmada Sabowanaag dadweynaheedu ugu soo deeqeen oo dhan 250 oo ah gurmadka ciidamada qaranka. Adhigina waa kaa ina hor taagan, tiradiisu waa 250. Degmada Sabowanaag iyo dadkeeduba waxay mar walba berber taagan yihiin ciidanka qaranka iyo xukuumaddoodaba. Waana in dhammaan bulshada Somaliland ay heegan u ahaataa difaacidda iyo ilaalinta qaranka.
Maalin qiimeeye qaayabo badan, waa maalin qaran. Waxay ku suntan tahay gurmadka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gurmadkii ka yimid degmada Sabowanaag, maalintii ciidan weynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan aynu la garab istaagi lahayn, cuud iyo cudud ba aynu la garab istaagi lahayn. Astaanta maanta socotaana waa siyaasadda guud ee qaran, gaar ahaanna maamulada gobolka oo gobolka Maroodijeex uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku inuu abaabulo oo aynu faran nahayna. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Waxaananu la garab taagannahay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taakulaynta oo cudud iyo cuudba ah. Qof walbana waanu ku wargelinaynaa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waxaynu leenahay waxaynu wax ku noqon karnaa, inuu horumar ku gaari karnaa waa ilaalinta adkeynta nabadgelyada iyo inaynu suganno xuduudaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa qof kasta oo xeradiisa neef ka soo saarayba inuu Ilaahay xerada u barakeeyo. Waa waajib qaran inaynu waddankeena difaacanno, ciidamadeenna mar walba isberber taagno nooc kastoo ay yihiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu isku tiirsanaanta iyo isku duubnida. Nina adduunkuunbuu hayaa, nina arrinkuu hayaa, nina muruquu hayaa, ninba wuxuunbuu shaqo ka hayaa waddankee, in nin weliba kaalintiisa uu ka soo baxo. Guddoomiye degmo, waanu kaala wareegnay adhigaas oo aanu ku sii wareejinayno ciidanka booliska oo ay nagala joogaan taliyihii hoggaanka howlgelinta, taliyihii hoggaanka birmadka iyo taliya ku-xigeenkiisii. Iyagana waxaanu leenahay nagala wareega. Ilaahay idinkana caf iyo caafimaad ha idinku siiyo, Allah ha idiin barakeeyo. Waana kaa annagu intii taagayaaga idinka iyo ciidanka qaranka iyo ciidan kasta oo uu dalku leeyahayba waanu taakulinta la berber taagannahay. Insha Allah beritoole waxaanu wareejin doonaa isagana 60 neefoo geelonu ku wareejinayno ciidanka qaranka. Marka waa isdaba joog, maalin walba wixii yimaada waynu qaybqaybinaynaa inoo kolba halkii aanu isleenahay halkaasaa maanta intanu ku habboon tahay waanu gaadhsiinaynaa. Deeqaha kale ee iyana yaryare, timir lehe, kalluun lehe, dhar lehe, weel lehe, waxaas way iska socdaan iyagu joogto. Markaa naga guddoon taliye, khayr badan baanu idin rajaynaynaa. Waa idinkaa.
Waannu ka guddoonnay adhigaa tiradiisu dhan tahay 250-ka ay ku soo xereeyeen maanta xerada booliiska. Adhigaasoo ka mid ah deeqda dadweynuhu ugu tala galeen ciidamada qaranka. Intii booliiska maanta lagu soo hagaajiyey waa intan. Waannu la wareegnay, waana noo guddoon. Waxaana uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha, guddoomiyaha iyo dadweynaha degmada Sabowanaag ee intan maanta soo gaadhsiiyey booliiska, iyo madaxda talada ku leh ee ugu horreeyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Master Tiimbaro iyo xoogayaha. Waa noo guddoon. Ma aha kii u horreeyey, dhowr sixnadood oo horaa ka horreeyey aanu la wareegnay, mana aha kii u dambeeyey.
Waa ka mahad celinaynaa ciidanka garashada dadweynihiisu u yeesheen.